فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال، رفيع دون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay saxaabigii Abi Ayuub radia allaahu tacaala canhu iyo qisooyinkii yaabka badnaa ee tadxiyadu ay ka muuqatay ee uu u sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan sii wadan doonaa biidni illaahi tacaala qisada Abi Ayuub Alansaari isaga iyo rasuulka dhex martay. Waxaynu casharkeennii hore ku soo qaadannay Abi Ayuub Alansaari oo gurigiisa ku soo dhoweeyey rasuulka, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dabaqa hoose ee guriga uu ka degay. Abi Ayuub Alansaari iyo xaaskiisu gabalku markuu dhacay ee dabaqa sare ay koreen, ayaa iyagoo dabaqa sare saaran ayuu xaaskiisii la hadlay Abi Ayuub. Markaasuu ku yidhi: "Waynu halaagsannay kol haddii Nebi Maxamed ba aynu ka sarrayno, waynu halaagsannay kol haddii Nebi Maxamed iyo waxyigii aynu kala dhex gallay." Waa Ummi Ayuub, Abi Ayuub baa xaaskiisii iyo zawjadiisii kule. Kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub uu gelayey, yata'allafu mid ka kooban min dabaqatin dabaq fowqahaa culiya, qayb kalena dusha ay ka saaran tahay. Fa akhlaa wuxuu faaruqiyey alculiyata, qaybta sare ayuu faaruqiyey, min mataacihi, alaabtiisii iyo gurigiisii ayuu ka soo faaruqiyey. Wa mataaci ahlihi, ehelkiisu alaabtii ay lahaayeen ayuu ka faaruqiyey dabaqa, liyunzila fiihaa, si uu u dejiyo rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay si uu u dejiyo, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Laakina anabiya, nebigu calayhi asalaatu wasalaam, aathara wuxuu doortay, aathara calayhaa, wuxuu ka doortay dabaqa sare, adabaqata suflaa, dabaqa hoose inuu dego ayuu rasuulku doortay. Famtathala waxa ku dirmay oo yeelay Abu Ayuub liamrihi, rasuulka amarkiisii sala allahu calayhi wasalam. Markuu rasuulku yidhi ka hoose ayaan degayaa, Abi Ayuub arrinkii ayuu yeelay. Wa anzalahu, wuxuuna dejiyey Abi Ayuub rasuulka xaysu axabba, bartii uu jeclaaday, halkii uu jeclaaday inuu dego ayuu dejiyey. Walamaa aqbala leylu, habeenkii markuu soo qaabilay, wa awa rasuulu, rasuulkuu u soo hoyday salawaatu ullaahi calayhi ilaa firaashihi, gurigiisii. Sicida wuxuu koray Abu Ayuub ayaa koray iyo wa zawjuhu, xaaskiisii, ila alculiyati, dabaqa sare ayay koreen. Wamaa in aqlaqaa, mayna soo xidhannin, calayhimaa, dushooda, baabahaa, baabkeegii, xata iltafata, ilaayuu soo eego Abu Ayuub, ilaa zawjatihi, xaaskiisa ilaayuu soo eego.
Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: wayxaki, hoogaage, maadaa sanacnaa, maxaynu samaynaa, maxaan yeellaa buu yidhi. Waad aragtaa, waan hoogno, waan ayaan darnaanaye. Ayakuunu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ma rasuulkii Ilaahay ayaa ahaanaya asfala, meel inaga inaga hoosaysa, wa naxnu inaguna aclaa minhu, meel ka dheer ayaynu ahaanaynaa? Waa xaaskiisii buu ku leeyahay, ma Nebi Maxamed baan dusha sare uga baxnay? Anamshi, miyaan soconaynaa, fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa miyaynu ku soconi? Annasiiru, miyaynu ahaanaa, bayna nebiyi, nebiga iyo walwaxyi, waxyiga bartamahooga? Innaa inagu idan markaa lahaalikuun, waan halaagsanay. Warku hadduu noocaa u dhaco, sownaga halaagsanay. Wa suqida fii aydi zawjayn, labadii reer ee isqabay murugo ayay gacmaha qaniineen, ay faraha qaniineen. Wa suqida fii aydi zawjayn, si xun bay u murugoodeen. Tacbiirkaasi macnihiisu waa si xun bay u murugoodeen, laakiin haddii af carabiga asalkiisii la macnayn lahaa, waxa weeye wasuqida, waxaa lagu daadiyey ama lagu soo riday, fii aydi zawjayn, labada isqaba gacmahoogii ayaa afkooga lagu soo riday, kolkaasay farta qaniineen. Waa murugay farta qaniineen bay ka dhigan tahay. Wahumaa iyagu laa yadriyaani, ma garanayaan, maa yafcalaani, waxay sameeyaan, wax alla waxa ay sameeyaanna ma garanayaan. Walam taskun, mana xasilin, nafsaahumaa, labadoodii nafood, bacda sukuuni, xasil in yaroo ka mida mayna xasilin, indhahaa iskuma ingeyin, ilaa xiinan xaazaa, maray u yar baydheen, ilaa jaanibi alculiya, dabaqa sare dhinaciisa, dhinac dhinac bay isku ururiyeen oo bartamihii dabaqa way iska ilaaliyeen. Waxa Nebi Maxamed baa laga yaabaa inuu ku beegan yahay. Dhinac dhinac, dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaasay kolba dhinac isku ururinayeen. Alladii dhinaca oo laa yaqacu, aan ku dhacaynin, fowqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dhinaca aan ku beegnayn ayay aada iskugu ururiyeen. Waltazamaahu, way laazimeen dhinacaa geeska ah, laa yabraxaanihi, kamayna zuulaynin, ilaa maashiyeyni, iyagoo ku lugaynaya, cala aladraafi, dhinac dhinac iyagoo lugaynaya, mutabaacidayni, oo ka dheeraanaya, canilwasadi, guriga bartamihiisa mooyaane. Bartankii guriga waxay ku dadaaleen inay iska ilaaliyaan, ay ka fogaadaan, dhinac dhinacna ay galaan. Nebi Maxamed bayna ixtiraamayeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo dabaqa ka hooseeya ku jiray. Falamaa asbaxa, markuu waaberiistay Abu Ayuub, qaala linabiyi, nebiga ayuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, maa uqmida lanaa jafnun, indhahaa layskuguma kaayo geynin, hal il iyo baadkeed iskumaanaan qabanin buu yidhi, fii haadihi leyla, habeenkan iyo caawadan, laa ana aniga walaa Ummu Ayuub, iyo Ummu Ayuub toona, aniga iyo Ummu Ayuub toona il iyo baadkeed iskumaanaan qabanin. Rasuulkii wuu yaabay sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii soo dhoweeyey ee 7 bilood rasuulku uu la deganaa ee dabaqa hoose siiyey, ayuu haddana leh xalay maanan seexan anigii xaaskaygii toona. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: wa mima daaka yaa Abaa Ayuub? Abaa Ayuubow, arrinkaasi sidee buu u dhacay? Maxaad la seexan weyday oo ku helay? Qaala wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, annii anigu calaa dahri beytin, guri inaan dusha ka saaranahay, anta adigu taxtahu aad ka hoosayso, wa annii anigu idaa taxaragtu, markaan dhaqaaqo, tanaahara calayka, waxaa kugu soo daadanayay, algubaaru, boodh iyo siigo, fa aadaaka, wuu ku dhibayey. Uma annii anigu qadowtu, waxaan ahaaday, baynaka adiga iyo wa bayna alwaxyi, waxyiga dhexdiina, waxyigii samada ka soo degayey iyo adiga ayaan idinkala dhex galay. Faqaala lahu rasuulu, rasuulkaa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hawin calayka, war naftaada u dhimri ayuu yidhi, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, naftaada u dhimri. Innahu, dabaqa hoose een deganahay ayaa arfaqu binaa, annaga noo dhimrin badan, an nakuuna, inaanu noqonno, fi sufli, ka hoose ayaa noo fudud. Waa likasrati man yakshaana, cidda noo imanaysa, na soo buuqanaysa ee aadka u tirada badan oo min annaasi, dadka ka tirsan. Haddii dabaqa sare aanu degno, albaab iyo ma jiro albaab toosa oo intuu dhulka ka taga ka sare tegayaa. Waxaa qasaba in kan hoose lasoo dhex maro, ka sarena sidaa loo yimaado. Ree Abi Ayuub hadday ka hoose degaan, dadkii tirada badnaayee Nebi Maxamed soo siyaaranayey ee habeen iyo maalinba socday ayaa dhibaya qoyskan hoose.
Kolkaa rasuulku wuxuu ixtiraamay qoyskan, wuxuu yidhi: annaga ha nala soo buuqdo, albaabkun ha nalooga soo galo, idinkuna ka sare iska deganaada, buu yidhi, o yaydaan dad baysarkin. Hawin calayka, u dhimri, ayuu yidhi, naftaada, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, innahu arfaqu binaa, waxaa noo fudud, an nakuuna, inaannu ahaano, fi sufli, dabaqa hoose, waa likahrati man, duulkii faraha badnaa dartood ee yakshaana, annagana soo ziyaaranayey, oo min annaasi, dadka ka tirsan. Qaala Abu Ayuub, wuxuu yidhi saxaabigii Abi Ayuub: famtasaltu, waan ku dirmay ama waan yeelay, liamri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed arrinkiisii waan yeelay, ilaa an kaanad, ilaayay ahaato, leylatun baarida, habeen qaboobi. Xagga saraana nana deganayn, rasuulkuna xagga hoose ayuu deganaa. Habeen aad u qabow ayaa yimid. Magaalada Madiina waxay caan ku tahay qabow. Mararka qaar waxaa laga yaabaa gelinka hore inaad jaakeed u baahato, gelinka hore inaad jaakeed u baahan tahay, gelinka dambena inaad dhidid garanka xidhnaan weydo ayaa dhacda. Waa si tilmaamaha magaalada Madiina ay leedahay ayay ka mid tahay. Ilaa an kaanad, ilaayay ahaato, leylatun baarida, habeen qaboobi. Fankasarad lanaa, waxaa naga jabtay, jaratun, jalxad, jalxad biyo ku jireen ayaa dabaqii sare ka soo jabtay. Wa uriiqa maa'uhaa, biyaheegii waxay ku daateen fi lculiya, dabaqii sare ayay ku daateen. Faqumtu ila almaa'i, biyihii ayaan isku taagay, ana aniga iyo wa Ummu Ayuub, xaaskaygii Ummu Ayuub, labada iyaduba waanu istaagnay. Walaysa ladaynaa, ma haysanno, ilaa qatiifatun, qatiifad yar baanu haysanaa, waa maro yar oo qatiifada ayaanu haysanaa, oo kunnaa aanu ahayn natakhiduhaa kuwo ka yeesha lixaafan, gogol baanu ka yeelanaynay. Wa jacalnaa, waxaanu bilownay, nunashifu, inaan ku engejinno, bihaa qatiifadda, almaaa, biyaha, khawfan, cabsi aanu uga cabsoonayno, min an yasila, biyuhu inay gaadhaan, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii oo dhan ayay biyihii xagga sare dhurayeen iyagoo rasuulka ka ilaalinaya. Falamaa kaana sabaaxu, subaxdii markii waagu uu beriyey, hadowtu, waxaan ku soo kallahay, cala rasuuli, rasuulka salawaatu ullaahi calayh. Wa qultu, waxaan ku idhi: biabii anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaa, innii anigu akrahu, waxaan nacayaa, an akuuna fowqa, meel kaa sarraysa inaan dego waa nacayaa, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Wa an takuuna, adna inaad ahaato, asfala minii, meel iga hoosaysa, arrinkaasi dhib ayuu igu hayaa. Uma qasastu calayhi, waxaan uga qisooday rasuulka khabara aljara, jalxadda warkeegii ayaan uga qisooday. Fastajaaba lii, nebigu wuu i ajiibay sala allahu calayhi wasalam. Wasacida, wuxuuna koray, ila alculiya, dabaqa sare ayuu koray. Wanazaltu ana, aniga ayaa soo degay, iyo wa Ummu Ayuub, ila sufli, dhinaca hoose ee dabaqa qaybta hoose ayaanu u soo degnay. Aqaama anabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu soo degay, fii beyti Abi Ayuub wuxuu deganaa. Aqaama nabiyu, nebigu wuxuu deganaa, calayhi salaatu wasalaam, fii beyti Abi Ayuub, Abi Ayuub gurigiisa ayuu deganaa, naxwan, wax ku dhadhow, min 7 ashhurin, 7 bilood. Ilaa 7 bilood ayuu rasuulku la deganaa Abi Ayuub, saxaabigii la odhan jiray, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Xataa tama, ilaayuu dhammaystirmo, binaa'u masjidihi, masaajidkiisa dhiskiisu ilaayuu dhammaystirmo, fi lardi, dhulkiina laga dhisayey, alkhalaa'i, bannaanayd, allatii taasoo barakat fiihaa, ay fadhiisatay, annaaqatu, hashi ay fadhiisatay. Dhulkii bannaanaa ee hashu fadhiisatay ayuu rasuulku masaajidkiisii ka unkay ama uu ka bilaabay. Ilaa 7-daa bilood ee masaajidka dhiskiisu uu socday, rasuulku wuxuu la deganaa Abi Ayuub. Markuu masaajidku dhammaystirmay, qolol yaryar oo saawiyadooyina ayaa masaajidka hareeraha kaga nabnaayoo dhinac kasta ka sii jeeday oo isla masaajidka uun ku nabnaa. Waxaa qaarkood deganaa rasuulka iyo xaasaskiisii, qaarna waxaa degi jiray saxaabadii tirada badnayd ee loo yaqaanay asxaabu sufaha ee dhowr iyo siddeetanka saxaabi ahayd ayaa iyaguna halkaa kala deganaayoo u soo wareegay. Fantaqala, wuxuu rasuulku u soo wareegay, ila alxujuraati, qolalkii ayuu u soo wareegay, allatii qolalka uqiimat, laga sameeyey, xowla almasjidi, masaajidka hareertiisa, lahu, rasuulka loo sameeyey, waliaswaajihi, iyo xaasaskiisaba. Faqadaa, wuxuu ahaaday, jaaran, rasuulku jaar ayuu la noqday, liabi Ayuub, Abi Ayuub ayuu rasuulku jaar la noqday.
Akrim bihimaa, allaba labada qof sharaf badanaa, min mutajaawirayni, kuwa jaar noqda u sharaf badanaa, waa Nebi Maxamed iyo Abibakar sala allahu calayhi wasalam. Axabba wuxuu jeclaaday Abuu Ayuub rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ayuu jeclaaday salawaatu ullaahi calayh, xubban jacayl malaka milkiyey calayhi dushiisa qalbahu qalbigiisii wa lubahu iyo wadnihiisii. Abi Ayuub wuxuu rasuulka u jeclaa jacayl aan laga sheekayn karaynin oo qalbigiisa iyo wadnihiisaba qaatay. Wa axaba arasuulu, rasuulkuna wuu jeclaaday, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, Abaa Ayuub ayuu jeclaaday xubban jacayl azaala tirtiray alkulfata dhibka fii maa baynahu wa baynah, dhibkii u dhaxayn lahaa ama waxa dhibka loo haysto ee labadaa dhexdooda yaallo oo dhan wax meesha ka saara. Wa jacalahu wuxuu gudagalay yanduru inuu rasuulku sii eego ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub ayuu nebigu sidaa u sii eegi jiray, kaannahu waxaabad moodaysay gurigaasi beytuhu, rasuulka gurigiisii inuu yahay. Xadaa ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas saxaabigii la odhan jiray ayaa ka warramay, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: kharaja waxaa soo baxay Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuu Bakar baa soo baxay bilhaajirati, xilli cadceediyo qoraxdu ay kulushahay ayuu soo baxay. Ila almasjidi, masaajidka ayuu u soo baxay. Fa ra'aahu waxaa arkay Cumaru, Cumar ayaa arkay radia allaahu tacaala canhu. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, waa Cumar baa odhanaya, maa akhrajaka, maxaa ku soo saaray haadihi saaca, saacaddan maxaa ku soo saaray ay cadceeddu aadka u kulushahay? Qaala wuxuu Abuubakar yidhi: maa akhrajanii, ima soo saarin, ilaa maa ajidu, waxa aan helayo oo min shiddati aljuuci, gaajada daran ah, gaajo daran oo igu dhacday ayaan la jiifi kari waayey lana joogi kari waayey, ayuu Abubakar yidhi radia allaahu canhu. Faqaala Cumaru, Cumar baa isna yidhi: wa ana wallaahi, anna Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi Abaabakarow, maa akhrajanii, ima soo saarin, hayru daalika, kaa ku soo saaray waxaan ahayn, kaa ku soo saaray gaajadaasaan anna la soo baxay. Fa baynamaa xilli humaa labadoodii kadaalika sidaa ay yihiin, Abibakar iyo Cumar oo dibadda taagan oo guryahoogii gaaja ay ka soo saartay, id kharaja calayhimaa waxa ku soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay: maa akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray haadihi saacata, saacaddan, saacaddan Abibakar iyo Cumarow maxaa idin soo saaray? Qaalaa waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa akhrajanaa, nama soo saarin ilaa maa najiduhu, waxa aanu helayno, fii butuuninaa, caloolaha aanu ka helayno oo min shiddati aljuuc, gaajo daran amooye wax kale, gaajo daran ayaan la jiifi kari weynay oo aanu la joogi kari weynay bay yidhaahdeen. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaahi baan waladii kii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaye, maa akhrajanii, ima soo saarin hayru daalika, kaa hayrkii, anna gaajo ayaan la soo baxay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Quumaa macii, ina keena buu rasuulku yidhi labadii nin, waa Abibakar iyo Cumar. Fandalaquu way tegeen saddexdoodiiba. Faatow waxay tegeen baaba Abi Ayuub Alansaari, Abi Ayuub Alansaari albaabkiisii ayay tegeen radia allaahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub, wuxuu ahaa yadakhiru kii u kaydiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kula yowmin, maalin kaste, dacaaman, raashin buu u dhigi jiray. Fa idaa abda'a canhu, markuu ka habsaamo rasuulku, walam ya'ti ilayhi, uu u iman waayo, fii xiinihi, xilligiisii, adcamahu liahlihi, xaaskiisa ayuu dib u siin jiray Abi Ayuub. Rasuulku markuu ka habsaamo ayuu xaaskiisa iyo ciyaalkiisa siin jiray. Falamaa balaguu, markay soo gaadheen albaaba, albaabkii, kharajat ilayhim, waxaa u soo baxday Ummu Ayuub ayaa u soo baxday. Wa qaalad waxay gabadhaasi ku tidhi: marxaban, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay binebiyillaahi, nebigii Ilaahay, iyo wa biman macahu, cidda miciisa ah ee la socota. Faqaala laha nebiyu, nebiga ayaa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ayna Abu Ayuub? Aaway Abu Ayuub, ayuu rasuulku yidhi. Fasamica Abu Ayuub ayaa maqlay sawta nebiyi, codka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Abi Ayuub yacmalu mid ka shaqeeya fii nakhlin, timir, qariibin lahu, u dhoweyd.
Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, isagoo cararaya. Wa huwa yaquul, wuxuu lahaa, waa Abi Ayuub: marxaban, soo dhoweyn ayaa u sugnaatay, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, iyo wa biman macahu, cidda miciisa ah. Uma atbaca, wuxuu raaciyey hadalkiisii, qaa'ilan, isagoo odhanaya: yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahayow, laysa haadaa, kani ma aha, bilwaqti, waqtigii, alladii, waqtigii, kunta aad ahayd, tajii'u fiihi, mid ii yimaada. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Uma indalaqa Abu Ayuub, Abi Ayuub ayaa dhaqaaqay, ilaa nakhiilihi, timirtiisii ayuu u dhaqaaqay. Faqataca minhu, wuxuu ka soo gooyey, cidqan, laan, fiihi ay ku sugan tahay, tamrun, timir, wa rudabun, iyo rudab, wa busrun, iyo busri, waa timir caanaley oo marka ay busriga tahay xasiidda oo kale ay ku dhadhowdahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: maa aradtu, maan doonayn, an taqdaca haadaa, kan inaad noo keento. Alaa janayta, maxaad noogu soo guri weyday, lanaa annaga, min tamrihi, timirtiisa? Timirta maxaad noogu keeni weyday oo xasiidda aad noogu keentay? Way kala wanaagsan yihiin, rudabka ayaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ta'kula, inaad ka cunto, min tamrihi, timirtiisa inaad cunto, wa rudabihi, rudabkiisana inaad cunto, wa busrihi, busrigana ka caanalayda ana inaad wax ka cunto. Wala adbaxanna laka, waan kuu gowrici, aydan, sidoo kale neefna waan kuu gowracayaa, buu yidhi Abi Ayuub. Qaala, wuxuu yidhi: in dabaxta, haddaad gowracdo, falaa tadbaxanna, ha gowricin, daata labani, neef irmaan oo caanale ha gowricin. Ilay neefka irmaan haddaad gowracdo, ilmihii yaraa ayaa qadaya oo isaguna cuquubo iyo ayuu leeyahay, innagana naxariis iyo raxmad ayuu inooga baahan yahay. Fa akhada, wuxuu gudagalay Abu Ayuub ninkii la odhan jiray, wuxuu soo qabtay. Fa akhada, wuxuu qaaday Abu Ayuub ninkii la odhan jiray, jadyan, orgi ayuu soo qabtay. Fadabaxahu, orgigii ayuu gowracay. Uma qaala, wuxuu ku yidhi, limra'atii, xaaskiisii: icjinii, ii qoosh, buu yidhi, qoosh, wakhbizii lanaa, noo dub, wa anti, adiga ayaa aclamu bilkhubsi, dubidda iyo laxooxda aqoon u lehe, si fiican laxooxda noogu dub. Uma akhada, wuxuu qaaday, nisfa aljadyi, orgiga nuskii, fadabakhahu, wuu kariyey. Wa camada, wuxuu u qasday, ilaa nisfihi haani, niskii labaad, fashawaahu, wuu solay hilibkiioo qaarna uu karsan yahay, qaarna uu solan yahay ayuu rasuulka soo agdhigi doonaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Falamaa nadija tacaamu, cuntadii markay bislaatay, wa wudica, la soo dhigay, bayna yaday annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisa, wa saaxiibayhi, iyo labadiisa saaxiib hortooda marka raashinkii lasoo dhigay, akhada arasuulu, rasuulka ayaa qaaday, sala allahu calayhi wasalam, qidcatan, qayb ayuu qaaday, min aljadyi, orgiga ka mid ah. Wa wadacahaa, wuxuu ku riday, fii rakiifin, rakiif ayuu ku riday, laxoox ayuu kusii dhex riday. Halkan taale ayuu hilibkii laxoox ku daboolay, laxooxdiibusaa ugu dhex riday. Wa qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, baadir, ula degdeg, bi haadihi alqidcati, hilibkan, ilaa Faatimata, Faatima ula degdeg, Faatimata Zahraa, waa rasuulku inantii uu dhalay, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: fainahaa, inantaydaa Faadimo, lam tusib, mayna cunin, mila haadaa, cuntadan oo kale, mundu ayaamin, maalmo badan cuntadan oo kale mayna helin oo ma asiibin, ee Faadimo ugee, buu rasuulku yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa akaluu, markii ay cuneen, wa shabicuu, ay dhergeen, qaala nabiyu, nebiga ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: khubsun, waa laxoox, wa laxmun, waa hilib, wa tamrun, waa timir, wa busrun, waa busri, wa rudabun, waa rudab. Waa timirtu intay ka koobnayd. Wadamacad, waxaa ilmeeyey, caynaahu, rasuulka labadiisa indhood ayaa ilmeeyey. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi: waladii, kii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku sugnayd, ee ina haadaakani huwa naciimu, waa nimcada, alladii, nimcada, tus'aluuna canhu, laydin su'aali doono, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Aayad qur'aana ayaa ka soo degtay arrinkaa. Fa idaa asabtum, markaad asiibtiin eed cuntiin, mila haadaa, kan oo kale markaad asiibtiin, fadarabtum, aad yeeshiin, biaydiikum, gacmihiinna, fiihi, dhexdiisa, faquuluu, waxaad tidhaahdiin: bismi illaah dhaha, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabannay. Faidaa shabictum, markaad dheragtiin, faquuluu, waxaad tidhaahdiin: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, alladii, Allaha, huwa isagu, ashbacanaa, na dhergiyey, wa ancama calaynaa, noona nimceeyey, oo fa afdala, dheeraadkaana siiyey, Allahaasaa mahadle.
Uma nahada, waxa kacay alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa soo kacay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi liabi Ayuub ayuu ku yidhi: "I'tinaa, noo kaalay Abi Ayuubow, hadan, berri noo kaalay." Rasuulka nini hadduu sharfiyo, wuxuu isku dayi jiray abaalcelin inuu sameeyo oo ninkaa uu u abaalceliyo ayay rasuulka dhaqankiisu ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ahaa laa yasnacu lahu axadun, qofkaan weliimo u samayn, macruufan, macruuf iyo sharaf qofku kaan u samayn rasuulka, ilaa axabba, rasuulku wuxuu jeclaan jiray an yujaaziyahu, inuu ka abaaliyo, calayhi, dushiisa. Laakina Abaa Ayuub, ninkii Abaa Ayuub la odhan jiray, lam yasmac, ma maqlaynin, daalika, kelmaddii rasuulku uu ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Berri Abi Ayuubow noo kaalay oo guriga yaga noogu imo." Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi, ridwaan ullaahi calayh: "Ina anabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an ta'tiyahu, inaad u taagto, hadan, berri inaad u timaad, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow. Abi Cumar baa ku yidhi Abi Ayuub, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Berri ii kaalay." Faqaala Abuu Ayuub ayaa yidhi: "Samcan, maqal iyo wadaacatan, yeelid ayaa u sugnaatay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed waa inaan maqlaa, waana inaan yeelaa," ayuu yidhi. Falamaa kaana alghadu, berri markay ahaatay, dahaba Abuu Ayuub ayaa tegey ila nebiyi, nebiga ayuu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Fa acdaahu, wuxuu siiyey weliidatan, inan yar oo kaanad ahay takhdimuhu, tii rasuulka u shaqaysa. Inan yar oo guriga rasuulka shaqaale ka ahayd ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abi Ayuub soo siiyey. Markaasuu ku yidhi, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Istawsi bihaa khayran, inantan khayr u dardaaran, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, inantan khayr u dardaaran. Fa innaa anagu lam nara, maanaan arag, minhaa, xaggeega, ilaa khayran, khayr mooyaane, maadaamad cindanaa, intay nala joogtay. Inantaa yar khayr baan ku ognahay, ee adiguna Abi Ayuubow arrinkeega khayr ka dhig oo wanaaji oo sidaa si wanaagsan u maamul." Caada Abuu Ayuubin, Abuu Ayuub ayaa soo noqday, ilaa beytihi, gurigiisii ayuu ku soo laabtay. Wa macahu, waxa miciise ahaa, alwaliidatu, inantii yarayd ayaa miciise ahayd. Falamaa ra'ataa, inantii yarayd markay aragtay, falamaa ra'ataa, inanta yar markay aragtay, Ummu Ayuub, Ummu Ayuub markay aragtay, waa xaaskii Abi Ayuub, inantan uu odaygeegu wato markay aragtay, qaalat, waxay ku tidhi: "Liman, yaa iskale, haadihi tan, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuub, inantan yar yaale?" Qaala, wuxuu idhi: "Lanaa, inagaa iskale. Manaxanaa, waxa ina soo siiyey, iyaahaa, iyada, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa inanta yar ina soo siiyey." Faqaalad, waxay gabadhii tidhi: "Acdim, sharaf badanaayey, bihi, rasuulku sharaf badanaa, min maanixin, mid wax siiya u sharaf badanaa. Wa akrim, karaamo badanaayey, bihaa, inantan yari karaamo badanaa, min minxatin, karaamo la bixiyo iyaduna u karaamo badanaa." Faqaala, wuxuu ku yidhi Abu Ayuub xaaskiisii: "Waqad awsaanaa, nebigu wuxuu inoo dardaarmay, bihaa, tan yar, khayran, khayr inaan wanaajino ayuu rasuulku ina amray." Faqaalad, waxay tidhi: "Wakayfa nasnacu bihaa, maxaanu samaynaa ee dardaaranka rasuulka aynu ku fulinaynaa, xataa nunafida, si aynu u fulinno, wasiyata rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dardaarankiisii sala allahu calayhi wasalam?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartaye, laa ajidu, ma helayo, liwasiyati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dardaarankiisii, bihaa, uu ii dardaarmay inantaa yar, khayran, wax ka khayr badan, min an uctiqahaa, inaan xoreeyo. Ka warran," buu yidhi, "inantan yar addoon bay ahayde haddaan xorayno?" Faqaalat, waxay tidhi: "Hudiita, waxaa lagugu hanuuniyey, ila sawaabi, saxdii ayaa lagugu hanuuniyey. Fa anta, adigu, muwafaqun baa tahay mid la waafajiyey." Uma actaqahaa, wuu xoreeyey inantii yarayd. Haadihi tani bacdu suwari xayaati Abi Ayuub, Abi Ayuub noloshiisu muuqaalkii ay lahayd qayb ka mida weeyaan. Abi Ayuubkii alansaariyi, ree Ansaareed, fii silmihi, markii uu heshiiska ku jiray. Abi Ayuub markii uu heshiiska ku jira uu caafimaadka qabay, noocii uu u noolaa ayay taasi ahayd. Bal haddaba ka warrama markii uu dagaalamayey saxaabiga, nooceebay noloshiisu ahayd. Falow utiixa laka, jaanis iyo fursad haddii laguu siiyo, an taqifa, inaad isdul taagto, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisu muuqaalada ay leedahay badhkeed, fii xarbihi, markuu dagaalamayey, la ra'ayta, waxaad arkaysaa, cajaban, wax lala yaabo. Faqad caasha, wuu noolaa, Abuu Ayuub ayaa noolaa, radia allaahu canhu, Duula xayaatihi, noloshiisii dheerayd oo dhan, ghaasiyan, isagoo duulaan samaynaya, xataa qiila, ilaayoo lagu yidhaahdo, innahu isagu lam yatakhallaf, kama hadhin, can ghaswatin, duulaan, ghazaaha, ay duuleen, almuslimuuna, muslimiintu, mundu cahdi rasuul, rasuulka wakhtigiisii laga soo bilaabo, sala allahu calayhi wasalam, ilaa zamani Mucaawiya, ilaa xilligii Mucaawiye intii laga soo gaadhayey, ilaa idaa kaana munshaqilan, inuu ka mashquulo, canhaa, duulaanka, biukhraa, mid kale uu kaga mashquulsan yahay mooyaane. Saxaabigaasi hadduu duulaan ka hadho, ciidan muslimiinihii ay duuleen, waa inuu duulaan kale ku mashquulsanaa, laakiin ma dhicin taariikhda duulaan saxaabadu ay duuleen uu ka hadho. Wa kaanad, waxay ahayd, aakhiru ghasawaatihi, duulaanadiisa kii ugu dembeeyey, xiina jahaza, markuu diyaargareeyey, Mucaawiyatu, Mucaawiya, jayshan, ciidan ballaadhan, biqiyaadati ibnihi, inankiisa ayaa hogaaminaya, Yaziide la odhan jiray, lifatxi lqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya ee Turkiga ku taalla ayaa la qabsanayey oo la furanayey. Wa kaana Abuu Ayuub wuxuu ahaa aanadaaka markaa shaykhan, oday, daacinan, dhex galay, fi sinni, da'da aad ugu fado, aad u gaboobay. Yaxbuu, wuxuu ku sii gurguuranayey, naxwo 80, 80-ka ayuu sidaa ugu sii gurguuranayey, oo min cumrihi, cumrigiisa ah. Falam yamnachu uma diidin Abi Ayuub daalika, da'daa weyni, min an yandawiya, inuu ku soo biiro, taxta liwaa'i Yaziid, calankii Yaziid uu hogaaminayey, wa an yamkhura, inuu dabaasho, cubaaba albaxri, badda mawjadeeda, ghaasiyan, isagoo duulaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisiina u duulaya. Laakinahu isagu lam yamdi, ma socon, hayru qaliilin, wax yar mooyaane, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga in laysku soo baxo ama laysku soo dego, xataa marida, ilaayuu bukoodo. Abu Ayuub ayaa bukooday, maradan, xanuun, aqcadahu, ka fadhiisiiyey, can muwaasalati alqitaal, dagaalka inuu sii wado. Fa jaa'a Yaziidu, Yaziid baa u yimid oo taliskii ciidanka maalintaa calankeega waday ah, calankiisa waday, aliyacuudahu, si uu soo buuqdo. Wa sa'alahu, uuna u su'aalo: alaka, miyay kuu sugnaatay, min xaajatin, baahi, yaa Abaa Ayuub? Abaa Ayuubo, wax baahiya miyaad nooga qabtaa? Faqaala, wuxuu Abi Ayuub yidhi: iqra' cannii, iga akhri oo iga gaadhsii, assalaama, salaan, calaa junuudi almuslimiin, ciidamada muslimiinta salaan iga gaadhsii. Waqul lahum, waxaanad ku tidhaahdaa, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abuu Ayuub, an tuuqiluu, inaad ku sii fogaatiin, fii ardi alcaduwi, dhulka cadowga inaad ku fogaatiin, ilaa abcadi gaayatin, meesha ugu fog inaad gaadhiin ee cadowga uu hantiyey. Wa an taxmiluuhu macakum, inaad xambaartiin Abi Ayuub miciinna. Iga gaadhsii buu yidhina Abi Ayuubkan xanuunsanaya faras la saaro oo muslimiintaa duulaysa isagoo sakaraada faraska uu u saarnaado. Wa an tadfinuuhu, inaad ku aastiin, taxta aqdaamikum, lugihiinna hoostooda, cinda aswaari alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya ee cadowgu ka talinaya suurkeega marka aad maraysiin. Walafada, wuxuu tufay, anfaasahu, naqaskiisii adaahirata, nadiifta ahaa. Saxaabigii Nebi Maxamed 7 bilood gurigiisa uu martida u dhex joogay ayaa ku geeriyooday aswaar alqustantiiniya, bartaa ayaana lagu aasay, isagoo kelidiiya oo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii aan haysan, isagoo kelidiiya oo ehelkii iyo dadkii u yaqaanay oo dhan ka maqan, isaga oo fulinaya dacwadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo diinta islaamku inay gaadho iyo inay fido cid Ilaahay diiday oo ka inkirtay. Istijaaba, way aqbaleen, jundu lmuslimiin, ciidamada muslimiintu, liragbati saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ninkii la saaxiibka ahaa jacaylkiisa iyagoo yeelaya. Wakaruu, rogaal celin ayay sameeyeen, calaa jundi alcaduwi, cadowga ciidamadiisii ayay ku rogaal celiyeen, alkarata, rogaal celin, bacda alkara, rogaal celin ka dambaysa, xataa balaguu, ilaayay gaadhaan, aswaar alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya seeskeega ilaayay gaadhaan. Wahum yaxmiluuna, waxay xambaarsanaayeen, Abaa Ayuub, Abaa Ayuub ayay xambaarsanaayeen, macahum, macooga. Wa hunaaka, halkaa suurka Qustantiiniya ayay xafaruu lahu, uga qodeen, qabran, qabri, wa waarowhu, wayna ku aaseen, fiihi, qabriga ayay ku aaseen. Raxima Allah, Allaha u naxariisto, Abaa Ayuub Alansaari.
Abaa Ayuubkii ree Ansaari, Allaha u naxariisto. Faqad abaa, wuu diiday, ilaa an yamuuta, inuu geeriyoodo mooyaane, calaa duhuuri aljiyaad, fardaha dhabarkooga inuu ku geeriyoodo mooye, meel kale inuu ku geeriyoodo ayuu diiday. Fardihii asaafinaati diyaarka ahaa ee saddex lugood iyo saddex adin ku taagnaa, adinka afraadna kor u laalaadinayey. Ghaasiyan, isagoo duulaya, fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa iyo jidkiisa isagoo duulaan u qaadaya. Wa sinuhu, da'diisuna, tuqaaribu, waxay cagacagaynaysay, athamaaniin, 80-ka ayay cagacagaynaysay, oo 80 jir ayuu saxaabigaasi markuu geeriyooday ayuu ku dhowaa, radia allaahu tacaala canhu. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay noloshii saxaabigii Abi Ayuub Alansaari uu lahaa, oo runtii Nebi Maxamed saxaabadiisa ka tirsan. Wuxuuna ku tilmaannaa inuu ninkani, sala allahu calayhi wasalam, ama saxaabigani uu ku guulaystay Nebi Maxamed inuu gurigiisa la deganaado 10 bilood. 10 bilood ayuu rasuulku gurigiisa la deganaa. 7 bilood baan doonayaa, cafwan, 7 bilood ayuu rasuulku gurigiisa la deganaa. 7-daa bilood ayuu rasuulka wuxuu u baahnaa oo dhan ayuu halkaa ugu dhammaystirayey. Markaasuuna haddana u haysanin culays, isma lahayn rasuulku culays ayuu kugu yahay. Wuu ku faraxsanaa mar kasta oo Nebi Maxamed uu la sii joogayo, farxad dheeraada ayay u ahayd. Xalqadeennii 22aad ayaa halkaa inoogu gebagabootay.